الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulmulki waan u naqaano Tabaarak, Tabaaraka aladii, aayaddeeda koowaad. Qaala tacaala bacda bismi illaahi raxmaan raxiim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك الذي macbuudka ayaa khayrkiisu badnaaday, hufnaaday, xumaanka hufnaadayna, biyadihi gacantiisaba almulku lahaanshaha uu ahaaday. Lahaanshaha oo dhan waa biyadillaah, khalaa'iqda oo dhan Allah iskale, fi dunya waalaakhira, fi samaai waalardi kulli. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay kulli dushiisa, qadiirun alla kara waay. Alladii midka ee khayrkiisu badnaaday khalaqa almawta geeri uumay, walxayaata nolol uumay, liyabluwakum dadyahow inuu idin imtixaano uu uumay, ayukum midkiina axsanu wanaag badan inuu imtixaano, camalan camal ahaan u wanaag badan. Wahuwa Allah alcasiizu alle reeya waay oo khaalib ahaada, alghafuuru dunuubta dhaafa. Alladii midka ayaa khayrkiisu batay khalaqa uumay sabca samaawaatin toddoba samo uumay, dibaaqan kala sarsareeya, isku dadaboola. Maa taraa ma arkaysid qof kastao fii khalqi raxmaan alla raxmaana abuurkiisa ma arkaysid, min tafaawutin kala tagsanaan, kala dheerdheereen kama arkaysid, ma kala tagtagsana, isku nooc le waa. Waayahay, farjicnaq albasara aragga laab mar labaad, hal taraa saad u aragto min fuduurin jeexjeex, saad u aragto wax jeexjeexin ma leh.
Thuma irjic ilbasar, thuma markaa kadib irjic ilbasara araggii laab, karatayni laba jeer laalaab. Karataynida hadda waxaa loo jeedaa wax badan ku laalaab, liannahu waxaa ka dambeeya arigoo daalay oo waxba soo arki waayey oo go'ay ee kugu soo noqonaya. Laba jeer arig kuma daalo, laba jeer kuma daalo. Haddii midan dambe lagu tadbiiqiyo khaasi'an iyo xasiirun lagu tadbiiqiyo, laba ka badnaa loo jeedaa micnaha. Waayahay, yanqalib waa u noqonayaa ilayka xaggaaga albasaru arigi ayaa kugu soo noqonaya, khaasi'an asagoo daalay, wahuwa asagoo xasiirun go'ay.
Walaqad zayana asamaa, walaqad xaqiiqa zayannaa waan ziinaynay assamaa samadi addunyaa dhowayd, zuulitaankeedu dhowaa waan qurxinay, bimasaabiixa faynusyo ayaan ku qurxinay, waa xidigyaha, xidigaha wa. Wajacalnaa waan yeelnay haa masaabiixda rujuuman gantaalan ka dhignay, lishayaadiini shayaadiintii ayaan gantaal ooga dhignay. Wa actadnaa waanu diyaar garaynay lahum ayaga cadaaba asaciir, naartii horaysa cadaabkeedan u diyaar garaynay. Waliladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaalooway, birabbihim rabbigooda ku gaaloowa ku gacan saaray, waxay leeyihiin cadaabu jahannam, jahannama cadaabkeeday leeyihiin. Wa bi'sa waxa baas badnaaday almasiiru makaan ahaasho ayaa baas badnaaday. Almaqsuusu bidami jahannama waay. Idaa waktigii ulquu lagu rido fiihaa naarta dhexdeeda gaaladaa lagu rido, samicuu way maqlaan, lahaa naarta waxay ka maqlaan shahiiqan qaylo dheeray ka maqlaan, wahya aydo tafuuru karayso.
Shahiiq waxaa la yidhaahaa yeerta hinraaga e xabadka ka shanqarayso ayaa la yidhaahaa. Waxaa badanaa la maqlaa faraska, waxaan leeyahay baqalka, markii waaga loo soo dhigo shanqarta ka baxda oo kale ayadaa ka baxayso. Ilaa markii loo keeno inay cuntay rabtaa, sida waagada uu faraska u cunay u cuntaa. Wahiya ayadoo tafuru karayso, takaadu waxay ku dhowaanaysaa jahanamadii, tamayazu inay kala googo'do ay ku dhowaanaysaa, min alghayd cara daraaddeeda, ayadoo u caraysan kuwa Ilaahay u gafay u caraysan. Kulamaa mar kasta ulqiya lagu rido fiihaa jahanamada fawjan koox lagu rido, sa'alahum waxaa su'aala kooxdaas khasanatuhaa horjoogayaasheeda, kuwa naarta horjooga ayaa su'aala ayagoo dhahaya: alam yaatikum ma idin imaanin miya nadiirun mid digo miyuusan idin imaaninay leeyihiin. Qaaluu waxay leeyihiin: balaa, inuusan noo imaanin ka daaye, wuu noo yimide. Qad jaa'anaa waxaa noo yimid nadiirun mid digaa noo yimid, fakadabnaa waan beeninay, waqulnaa waxaan nidhi maa nazala Allah alla ma soo dejinina nidhi, min shayin shayna ma soo dejinaan ku nidhi, in antum ay maa antum idinkama ihidin ilaa fii dalaalin baadanama dhexdeed unbaatiin kabiirin weyn ayaan ku nidhi. Wa qaaluu waxay dhaheen kuwii naarta galay: low kunnaa haddaan ahaan lahayn nasmacu kuwa wax maqla, ow nacqilu kuwa wax arka, kuwa wax garta leh, nasmacu kuwa wax maqla oo maqal waxtar leh haddaan maqli lahayn oo xaq aan maqli lahayn waay, ow nacqilu mis aan garan lahayn xaq aan garan lahayn, maa kunnaa maanta ma aanan ahaan lahayn fii asxaabi asaciir naarta asxaabteed dhexdeed maanta ma aanan joognan ay leeyihiin. Waxay ka shallaynayaan xaq inay maqli waayeen, inay garan waayeen. Factarafuu way qirteen, bidunuubihim dunuubtooda ay qirteen. Fasuxqan liasxaabi asaciir, fasuxqan ay fasuxiquu suxqan fogeyn ayaa la fogeeyey, liasxaabi asaciir naarta asxaabteeda ayaa la fogeeyey. Suxqan macnaa bucdan waa maca dalika waa masder ma ahan mubtada ma aha. Fasuxtan ay fasuxituu suxtan fogeyn ayaa la fogeeyey, naxariista laga fogeeyey, liasxaabi asaciir naarta asxaabteeda ayaa naxariista laga fogeeyey. Ina aladiina kuwa yakhshawna ka baqa rabbahum rabbigooda ka baqa bilghayb ayagoo maqnaasho ku sugan ilaahooda ka baqa, lahum kuwaas waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaafay leeyihiin, wa ajrun ajaray leeyihiin kabiirun weyn, ayagoyna alla ujeedinoo ka maqan iyo alla ka baqayaan waay, kuwaas ajrigaasay leeyihiin. Wa asiruu way siraystan qowlahum, wa asiruu siraysta dheh, wa asiruu qowlakum wajharuu bih. Aayaddan waxay soo degtay gaalada, waxay tidhi: Maxamed yuuna idin maqline, hadallada hoosu dhigta, haddii kale hadhow idin qabsanayaa, dadkiisa ahalkiisa hata ka qariya. Markaasu Alla soo deji aayaddan: wa asiruu siraysta gaalooy qowlakum hadalkiina hoos u dhigta, aw ijharuu misli jahra bi hadalkaa la jahra, waxba nagama qarsoon macnaha. Innahu alleh caliimun al og waay bidaati suduur laabaha intuu saaxiibka ah yuu al ogyahay. Shanqar soo baxda iskaba dhaafbe, waxaan lagu shanqarno laba sheegino al ogyahay. Alaa yaclamu idan see loo ogaan karaa waxaa imaan karta see loo ogaan karaa waxaan laba sheeginba. Alaa hooyaay yaclamu waxaa og shayga laabta ku sugan waxaa og man axad khalaqa uuma ayaa og waxaas xabadka ku noqnoqonaayo axadka uuma og. Wahuwa alleh allatiifu allihii dhimrin badan waaye, ogaalkiisa si dhimrisan waxa ogaada, alkhabiiru baadin og.
Huwa aladii, huwa Allah, alladii waa macbuudkii, jacala uumay, lakum idinka, al arda arda idinka uumay. Waayahay, huwa aladii jacala lakum alarda daluula, huwa aladii jacala lakum alarda daluula. Huwa Allah alladii waa macbuudkii jacala yeelay, lakum idinka, alarda ardida idin yeelay, idin sameeyey, daluulan ay mudallalatan, iyadoo la duleeyey, si allaal sidii loo doono loo maamulan karo, la degi karo, lagu socon karo, ceel laga qodan karo, laisku aasi karo. Daluulnimadu waa sidaa. Ee famshuu socoda, fii manaakibihaa dhinacyadeeda marmara, meesha doontaan mara. Waayahay, safar iyo saad doontaan u marmara. Wakuluu cuna, min risqihi al arsaaqdiisa xaggeeda ka cuna. Wa ilayhi alle xaggiis unbuu ahaaday annushuuru soo bixitaanka. A amintum miyaad ka aamin ahaateen, man axad, fi samaa'i samada fiigeed ahaaday, fi samaa'i korreen fiigeed ahaaday. Ileen arraxmaanu cala alcarshi istawaan waa kuu taallaa, am amintum man fi samaana waa kuu taallaa. Labadii shayb waxa ku kulmaaya inay sarreeyaan. Idan a amintum miyaad ka aamin ahaateen, man ahad, fi samaa sarreen fiigeed ahaaday, ahaansha asagoo cunanta wa, an yaqsifa inuu idinla gooyo, bikum idinka, al arda dhulka inuu idinla gooyo mayaad ka aamin ahaateen? Ha ka aamin ahaanina, ha ka aamin ahaanina, alla dhulku idinla goyn karaa. Fa idaa asli waqtigaas hiya ardadii tamuuru waaba mid dhaqdhaqaaqaysa waayaba. Taas ha ka aamin ahaanin, alla awooddaas waa leeyahay. Am amintum mayaad ka aamin ahaateen, man axad, fi samaa sarreen fiigeed ahaaday, an yursila inuu diro, calaykum korkiina, xaasiban qaruurax inuu ku diro, dhagxaan inuu idinku soo diro, ha ka aamin noqonina. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan, kayfa sida, nadiiri digitaankayga uu yahay, digitaankan soo diray haddii la diiday ciqaabtiisaad ogaan doontaan wa. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiir. Walaqad xaqiiqa kadaba aladiina kuwii ayaa beeniyey, min qablihim reer Maka hortooda ahaaday ayaa beeniyey rusushii. Fakayfa sideeba kaana uu ahaaday nakiiri inkirkayga soo noqday, waan diiday, diidadayda say noqotay oo kuwii diiday ciqaabtan maryay waay. Awalam yarow may arkaan, may tadabburaan, aragta tadabbur leh may fiiriyaan, ila tayri shimbirtii may fiiriyaan, fawqahum korkooda ayadoo ah, saafaatin ayadoo garba fidsan may fiiriyaan, oo wayaqbidna ay laabayaan haddana shimbiraha, maa yumsikunna asagoo uusan qabanaynin, ila araxmaanu alle raxmaana ma ogiye. Innahu alle bikulli shayin shay kastaaba basiirun al arkayo waay. Hawadan u dhexayso dhulkii cirka u dhexayso alkhalaa'iq asagu uu ugu talagalaa ku nool oo shimbiro la dhaho, garba way fidiyaan, fidintaasay ku duulaan, way laabaan, mana soo dhacayaan. Haddii kula ahayd garbaha inay reebayaan markay isku laabaan, maxaa reebaaya? Wax reebaya male, laakiin waxaa reebaaya Allah qabanaayo, reebaaya inay soo dhacaan u diidaaya. Axad soo qaban karana ma jiro Allah ma ogiye. Aman haada aladii huwa jundun lakum, aman qofkee baa haada kan u yahay, alladii kumaa huwa asagaba jundun lakum ciidun idin ah. Man mubtada waay, haada waa khabar, alladiina haada ayaa laga bedelaa. Aman qofkeeba haada kan ahaaday, alladii midkeebaa huwa asagaba jundun ciidun idin ah, lakum idinka idin ah, axad idinka ciidanka idin ah
Waa kee kaasoo yansurukum idin gargaaraayo min duuni araxmaani, Alla ka sokay idin gargaaraayo? Aaway Alle ciqaabka keeno idinka difaacay? Aaway? Ma jiro waay. In ilkaafiruuna ay malkaafiruuna, gaaladii ma ahaanin ilaa fii quruurin, keda dhexdiis moogiye, keda dhexdiis iyo dagnaan ku dhex jiraan. Aman qofkeeba haadaa kan ahaaday alladii midkeeba yarsuqukum idin arsuqaaya in amsaka, Alla hadduu haysto risqahu, arsaaqdiisa hadduu haysto qabsado usan soo dejinin, yaa idin arsaaqaaya? Bal iska badaa, ma jira axad kaloo arsaaqaya ma jira. Lajuu way taagmeen gaaladii fii cutuwin, kibir fiigiisay ku taagmeen, iwa nufuurin, carar ay xaqa ka cararayaan. Oo afaman yamshi, afaman qof yamshii socda mawkiban xaalou yahay mid hoos u fooraara socda, calaa wajihi ku fooraara socda, miya ahdaa hanuun badan aman mase qof ayaa hanuun badan yamshii socda sawiyan xaalou yahay mid siman socda calaa siraatin ku socda mustaqiimin toosan? Ma yamshi sawiyan huwa cala alhudaa, kan asoo siman socda hanuun ku sugan, oo kan mukiban laleeyahay waa gaalkii, kan yamshii sawiyan laleeyahayna waa mu'minkii. Kee toosan? Kan asagoo siman socda toosan waay. Qul huwa aladii ansha'akum. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiyallah, huwa Allah alladii waa macbuudkii ansha'akum idin uumay kolka hore, wajacala lakum idin yeelay assamca maqal idin yeelay, walabsaara aragti idin yeelay, walaf'idata quluub idin yeelay, qulub. Qaliilan waxaa yar maa aad u sii yar tashkuruuna intaad shukrinaysana yar. Waayahay, maadaan ta'kiidulqila yaraantaysa ay adkaynaysaa. Waayahay, qul huwa aladii dara'akum. Qul waxaad tidhaahda yaa nabiyallah, huwa macbuudka aan idinku yeerayo, caabud aan idin dhahayo, alladii waa macbuudkii dara'akum idinku uumay fil ardi dhulka dhexdiis idinku uumay, idinku firdhiyey waay. Wa ilayhi asiga xaggiisa ayaa tuxsharuuna liidin kulminayaa, xaggiisaad aadaysan qiyaama. Wayaquuluuna waxay dhahayaan kuwa qiyaamaha diidan, mataa goormaba haada alwacdu yabooho kan uu ahaanayaa in kuntum haddaatin mu'miniinay? Mataa hada alwacdu? Jawaabta in maxduuf waaye, dalla maa qablahu. Waayah, wayaquuluuna waxay leeyihiin, mataa goorma u ahaanaya haada alwacdu yabooho kana goorma u ahaanaya in kuntum haddaatin taclamuuna ku og ee mataa hada alwacdu? Qul waxaad tidhahda yaa nabiyallah, inamaa in kaalmee alcilmu ogaalka dhammaystiran cinda allaah al agtiisa u ahaaday. Wa inamaa in kaalmee anaa aniga nadiirun mid digo ayaa nahay, mubiinun digitaankiisu uu cad yahay. Haddaad qiyaamo aad rabtaan cilmigeeda alla agtiisa waaye, aniga laakiin hooshaydu hooshaas ma aha, hooshaydu inaan digitaan gaarsiiyo dadka way bes. Falamaa ra'awhu zulfatan sii'at wujuuhu aladiina kafaruu waqiila hada aladii kuntum bihi taddacuun. Falamaa waktigii ra'aw ilaah diidayaashii ay arkaan hu ciqaabkii zulfatan xaalow yahay mid dhow, sii'ad waa la xumeeyey, waa la murugeliyey, wujuuhu aladiina kuwii wejiyaalkooda ayaa la madoobayo la murjiyey, kafaruu gaalowey. Waqiila waxaa lagu yidhi markay arkeen cadaabka iridkiis la geeyey, haada kan alladii waa midkii kuntum ad ahaateen bihi asaga taddacuuna kuwa sheegto aad ahaan jirteen wa. Oo maxay sheeganayaan? Macnaha taddacuuna biinkaarihi wa inkirkiis aad sheegan jirteen, cadaabkaad dhihi jirteen ma jir, waa kan maantay laleeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiyallah, ara'aytum bal ii warrama, in ahlakaniya Allah alle hadduu i halaago iyagoo man macya Dadka ila jira uu halaago, aw raximana, mise ou noo naxariisto, ou noo bulaaliyo. Waman qofkeebaa yujiiru lkaafiriina, gaalada badbaadinaaya, min cadaabin, cadaab ka badbaadinaaya, aliimin, xanuunjin badan? Aniga Alla gacantiisa ayaan ku baaqi ahaa, ayaan ku jiraaye. Hadduu Alla ii gargaaro iyo hadduu ii halaagaba, idinka yaa idin maqan? Axadna uma maqna. Qul, waxaad tidhaahdaa, rasuul Allow, huwa araxmaanu, huwa Allah arraxmaanu waa macbuud Alla raxmaana waay. Aamana, waan rumaynay, bihi, Allahaasaan rumaynay, wa calayhi, Allah dushiis ayaan tawakalnaa, tala saaranay. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan gaaloy, man huwa fi man qof aad ogaan doontaan, huwa asagaba fii dalaalin, baadanama dhexdeeda ku sugan, oo mubiinin cad. Idinka iyo annaka, annakaa toosan, idinkaa lunsan wa. Ayagaa la shakgelinayaa ma ogiye, alwuhubaa kan toosan, laakiin ayaga liihaam gelinayaa. Qul, waxaad tidhahda, yaa rasuul Allah, ara'aytum, balka ii warrama, in asbaxa, hadduu ahaado, maa'ukum, biyihiin haddii uu ahaado, maa'an gawran, mid dhulka dhex galay hadduu ahaado, aad badhaantiis weysaan, faman ya'tiikum, yaa idinla imaanaayo, yaa idin keenaayo, bimaa'in, biyo yaa idin keenaayo, maciinin, qulqulaay yaa idin keenaayo oon Alla ahayn? Maya waay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.